Channelka saa subscribe saarto, halkaa gambaleelkaa yar waxaad taabo si waad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo mar kale anigoo ah Macalin Khaalid Maxmed Maxamed, alaamana aada iga barateen in aan casharada update-ka idiin soo daayo. Haddaba maanta casharka halkana waxaan ku eegi doonaa, insha Allah, oo badanaaba ardayda aada iyo aada ugu wacan, weliba xilliyada imtixaanaadka. Waan is ognahay markaan imtixaanka Somaliland gelayno, waxaynu nidhaahnaa la imtixaanka xisaabta maantaynu gelaynayey. Wax kale ma ahe, waa application loo yaqaano Photomath. Waxaadna ka heli kartaa Google Chromeka. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan videogan aan linki applicationka linkigiisa aan xagga hoose kuu dhigo ayaan jeclahay, haddii aan ka gaadho. Haddii aan ka gaadhi waayona, fadlan waxaad igala soo xiriiri kartaa 0634911647. Another Photomath soo fur. Dabadna Photomath markaad soo furtid, faa'iidada uu ku qabanayaa waa maxay? Faa'iidada uu ku qabanaya waxaa weeye, hadda anigoo casharka duubaya ayuu dabcan duubay, saad arkaysaanba. Waxaan leenahay awood waxaad u leedahay, tusaale ahaan xisaabta waad ku qoran kartaa. Horta marka koowaad xisaabta waad ku qoran kartaa. Tusaale ahaan waad odhan kartaa 8 oo loo geeyo, in anigu u geedaba ma aqaano, 8 oo loo geeyey 9 waa imisa? Xagga hoose dabcan waad aragtaa inuu kugu sheegay halkan 17. 8 oo loo geeyey 9 waa 17. Waayo solutionkaas waan helay, sax baad leedahay. Waayahay, sidoo kale waxaad awood u leedahay xisaabta laftarkeeda inaad intaad sawirato, kadib markaad sawirato xisaabta aad macnihii magaranaysa, xisaabta markaad sawirato aad magaranaysa si toosa aad macnihii dee uu kaagaga shaqeeyo xisaabtii. Marka dabcan haddii imtixaanku saa kugu adkaado, insha Allah waxaad ku samaynaysaa sawiro, dabeedna si toos ayuu kaaga shaqeynaya, dabeedna solutionka ka qoro, insha Allah. Waxaan haddaba intaynu casharkan oo kale aan kugu kulmi doono idinku dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.